Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, subxaan Allah.
Waryaa.
Inaa
Caanka.
Oh.
Aniga dembigayga dhaaf, akoonkayga waa wixii sawiriyo video ku jira waan ka guray, afar video baan ku reebay. Rabadaanta anigu ma soo galo social mediaha, waa cibaadaystaa.
Oh, okay, hooyo shiiqnimo horta maasha Allah, hooyo waxaa taa wanaagsan, wax dembi ma balihid, jannada kugu duceynaa. Mideeda labaad, hooyo, dad waxaa arkay istustus, dadka istusaa kuu sheega. Marka ramadaanka keliya, ramadaan adi maaha, ramadaanka keliya wax mala qabanaayo, shiiqa isdha masaajidka ma laga baxaayo, ramadaanka ma laga baxay, jaam iyo musqulaa lagu laabanaa. Marka adoo dembigaas galaysid, waxaa la rabaa inaad wax walba waxaas dhan aad toos ugu toobad keenaysid. Ramadaan keliya maaha walaal, adduunka waa la dhimana walaal. Hadda hooy, ani horta weliga been kuma sheega, weliga nolosheeda gabar ma baryin, wallaahi oo billahi oo tala. Fiiri, lix lixaad waa qabaa, gacmeygaa qabaa, lugeygaa qabaa, andhan waa caafimaad qabaa, weligii nolosheeda gabar ma baryin. Ilaan sababta waxaa oga waxa maanta iga dambeeyo.
Aye, iminka maxaan ka sheekaynaynay?
Ya sanwuus.
Ma gabadh baynu ka sheekaynaynay mise dadka cibaadada maalinta keliya Cibaadada.
Okay. Hooyo, hadda marka kuu sheega, marka cibaadada waxaa kusoo xasuustay, hooyo, dad waxaa jiro oo iska dhigaya inay sooman yihiin, laakiin dadka caayo calaashaan banaanada dadka ceenaayo oo dhahay camal dhilada ku dhasho gaal iyo gaal, soonkooda mala aqbalaa hooyo?
Siduu isagu yidhaahu garan waaye, haye.
Mala aqbalaa hooyo?
Waree, wax ma kuu sheegaa? Anu bishaa Rabadaan waan cibaada.
Oo Ilaahay ka cabsi.
Aniga ha igu dhaga hadlin baan ku idhi.
Ok. Hooyo, hooyo, been kuuma sheegayo. Leerkaas mujidaa, leerkaas gurigeen nalka waa laga bixiyey guriga. Sababta mataqaanaa? Markambaala waa meesha keliya aan la yaabo oo lagu dhahayo leerka waa iga cuna korontada. Leerkaas aa Allah koronto cunaa, kii yariiskana loo saaray. Meel aan ku baxsanayno oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Halkaasay leyrarku noogu xidhay.
Wallaahi hooyo, maasha Allah, Somaliland nimcaa taalo, diisha ni yaal. Aniga diishka noo yaal haddaa ku tuso, waxaaba ku qabanaysa Soomaalinimada iskaga bax, laakiin meelaa ka aada baa qaar.
Annaga ilaa wax looxaantay ku wareegsan yihiin leydharku, ilaa dad Ilaahay nimceeyey baan.
Ilaahay nimcada nii sare gabadhaa mataqaanaa?
Somaliland Baysteen laydhka.
Hooyo. Hooyo.
Biyo.
Hooyo, waxaa rabaa $2,000 kuu soo dirsan oo Ilaahay wuu ogyahay, si niyada kula hadlaa. 2,000 oo doolar waxaa rabaa Laba naag inaa ii keento.
120. Laydhka saacadda marka keliya yaa hooyo.
Labada naag, laba naag inaa ii keentidaa rabaa 2,000.
Nimcana ma jirto, $100.
Ya.
$90 bay saacadda nagu soo martaa. Yaa biyo xitaa ma lihin, bayadaa noo shubee. Wallahi Somaliland nimcada taalla meelay taallaa ma jirto hooyo, laydhka, biyaha.
Bismillah, hooyo, hooyo, adiga waxaa sheegaysa, waxa hoos u dhigaysa, waxa hoos u dhigaysaa badan be. Ma hooyo deena lagu leeyahay? Ma deena lagu leeyahay?
Waa qaali laydhku, 90.
Anigii ma iska bixisiin aniga, laakiin gurigeen waxaa haysana eedo wanaagsan hooyo, been kuma sheego.
Maxaa tiri?
Hooyo, gurigeen hataa kaaga sheekay, wax yariisa kaaga sheekeynaa. Gurigeen eedo fiicanaa joogta, eedada xismeyn mataqaanaa? Leerka tiir nimanka biyaha lala dagaalaa. Maalintii ugu darneed waxaa masquul inaa gala mataqaana hooyo, been kuma sheegaayo. Biyo ma yaali, ma ogeyn, biyo lagu farxalinaa bas inaa masquul galo, biyo ugu go'een oo leejadaa ku dhaa dhalinyaro. Hooyo, maxaa sameynahay? Xaarka jawaabkaa kusoo qaatalo go'aanay gaari.
Annagaa daba biyaha tuushku saasuu tuushku boodaya. Kaale arag.
Mujida leerkaas aa inta laga bixin, sababta mataqaanaa?
Annaga laydharka inta laaleeg baa noogu xidhan, bareeg inta laaleegi laydharka.
Aniga dhegeysa hooyo macaane, ma dhegeysa. Waxaabay dhahaa nimanka jareertii waa neeska aa lacagteeda siinaysa, adaaba kaashikii leerka baxso inta dhigo, markii wax duuwaayo bis aa gashanaa. Saacadda maalinteeda $28, $30 soo saarto, waa maalintii gurigaas bilan wax laga cunaynaa ku dhahay. Banaanka wax ku cunay wiil waxaan ku sheegay saacadda dhibid bax banaanka tagsala dhigo. Marka hooyo, midda aan ka yaabay, midda aan ka yaabo waxaa waa hooyo dhalinyarada xaasidin. Hooyo, horta sawiraan kula galo, Ilaahay baan kugu dheer oo kuu xiisay. Mami, halo.
Anigu haddaan kan ka guuraya walaal, fooq baan uga guuraya. Fooqayga hala dhamaystiro, marka fooqayga la dhisaan guuraya.
Ma ciidanaa tahay hooyo?
Ah.
Ma ciidanaa tahay? Allah hooy, adoo qaylinaysa arkay, adoo dhehaysa Innaa lila hooyo, maadan Ilaahay ka cabsanin.
Maxaa la ah?
Subxaan Allah.
Been baa moodaysa marka Somaliland u ooye soma.
Sug, sawiraa kaa qaaday oo qurux badan. Hooyo, ala korontadu way dami rabtaa malay xarfaani. Haddaa i weysii korontada baxday, wallahi korontada baxday, jagjagraad ma jirto. Haddii aa bax ma dhiman walaal, niyeyso inay korontada ka tagto. Hooyo, meesha waxaa kala yaaba taqaanaa guriga adaa iska joogtid oo sambuus la waxayna la fidinaa, walaa korontada tagay. Shalay ciidka igu disha korontada ogaaleed anoo banaanka fadhiyo oo TikTok.
Somaliland sidaan idhaa, sidaan idhaa, eeg fiican jira, sidaan idhaa.
Hooyo, waxaa ka cabsanaa adoo dhays af inuu bahalka afkaa galo. Waa maalintii adduunka igu soo wareegtay bilaahi.
Siduu ii caayu doonaya reer comity, ma ogtiin? Tiim caanka waa iska fahmaysaan inuu caayu rabaa.
Hooyo, ani hadda been kuma sheegaayey, dad badan ayaa yaabi doono marka when I come back. Wallaahi dad badan ayaa yaabi doono. Dad badan hadday bariiskooda iska ciideeyeen, dad badan hadday badarkooda ee iska ciideeyeen. Caanka shooladiisu way ka dhammaan waayeen. Anuu sii jeedaa idin soo jeediyey caanka, adinkaa soo jeesateen, waa nii dhammaatay. Bariiskiina hadduu ciidooba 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 le. You will see. Ani ma kaftamo, hal mar bisa hadlaa, ninka raggana hal mar u hadlaa. Inaa maanta dalman ma rabo. You will see. Caanka is the best. Kuwa kalene maxaa liisin adinka arkaysin. Ani wallahi nolosheeda iyo Allahayga weligii Allahay beni ma sheegayay. Nolosheeda privateka qofna uma sheegan, guriga ku dhex jiro bisa aragtay nolosheeda, laakiin ma ka warqabti waa may. Laakiin xaqiiqda waxay tahay caanka horta waxaa arkayay wiil maskiine oo Liibiya ku xiran oo dhahaya hal i caawiyo oo maskiina, laakiin qabiiluu sheeganayay. Laakiin sida la jira cunugaas fiidigiisa waa soo dhigaa. Ani waa dareemi karaa ragga markuu culays saaran yahay, ma fahanteen hooyo? Marka waxaa kuu sheegaya hooyo, nin wiil maskiin waa hooyo oo oonaya arkano, wallah waa ka calool xumaa, cuntada xataa cuni waaye.
Ilaahay nin waliba halku ka cilaya ka ciltiro.
Aamiin. Wallahi sida la jira ani rag waa aqaanaa.
Ilaahun baa laga helaa.
Hooyo, ani hal mar nolosheeda hal maraa taariibay, haddaa kaaga sheekeeya waa yaabay.
Qolkanaa saaranta makiirid waa.
Ha ha ha.
Waxaan wax soo qoray inta iska waxaan qasiisiinta wax kuusoo qoray iska balogtee.
Isagaa mitirka.
Ya okay, wax ma soo qoray hooyo, kuwo kala biin waa wallaahi kuwaas Somaliland jooga, Ilaahay ku dhaarta calanka Somaliland oo saaran.
Anaga marka 15,000 iyo 20,000-na fiirsanayn qolkaaga cidnana ma caydo, cidna edab daran nooma soo qorto.
Haa, waa kuu sheegay marka hooyo, fiiri horta, fiiri, haye fiiri, cunug saki ugu qoranta calanka Somaliland u saaran, wuxuu soo qoray fiiri, wallaahi oo billahi oo tallaahi.
Baloogdee baloog, waxaan bilaa dhaqanka rabadaanta waxaan soo qoraya.
Waaba kale naclad baa war nacala tii sambuuska Malaysia gudaheeda naclaa nagu yaal, naga dhaaf riya, naga dhaaf ilaahay.
Waxaan dhaqan ma qolkaaga.
Yaa hooyo.
Qof islaami anaga nama caayo.
Ma gabdhahan horta.
Mana soo qora wallahi 20,000-ka ku daawanayo, 30,000-ka ku daawanayo inaanu qof dhaqan xuni ku jirin.
Hooyo, horta daaya xataa inta usoo korin waxaasay dhahayeen, ma fahanti? Hooyo, meeg u qaado hooyo, fasaxa utaa meeg u qaado.
Waa rabadaana naga dameegna ma rabnee.
Haye, bismillah, ana ama okay, way joojinaya hooyo. Fiiriya hal maryaa, nabigaa lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam.
Commentigaba aan iska sheekaysanay.
Hooyo, iska nifsa, dhalinyar naga dhaafiday, ka dhaafaday hooyada. Khaalido waa kasoo dartay, Khaalido laba mar waa ka war waxaa soo qorays hooyo maa sii ceyn haddani. Innaa lilaahi naclada kugu dhacdo, naclada kugu dhacdo hooyada. Waryaa, hooyo Soomaaliyeed maa caynay.
Waa ku
Innaa lillahi.
Waa maxayna?
La qabo, la qabo.
Ma maama qadara maanta aacays Khaalid Maxmed.
La qabaan kuuri.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Rabbi subxaana wataala dhalinyaradan Ilaahay naga celiyo. Hadda way bedeleen, hadda ma jirtaa baaba kuwa saqajaamiine walka dhaaf. Maama, horta beenkuuma sheegayay.
Sawiradayda cidda kuu siisay ii sheeg.
Okay, waa dhammaystira, markaas waa kuu sheegaa.
Maxaa dhammaystiraysaa?
Sawirada.
Kadaa dhammaystirin.
Maya, kuwii haddaa ile hal cabale soo qaada bis oo tusaas xaabta. Ee maama, ma kuu qarsanayaan sawirada? Wallaahi kuu qofaa taqaanida ay soo diray ka hor.
Waa kalab qofkaa kuusoo diray, baster weeyaan.
Waa kuu sheegaa, makaa qarinaya, mid deriskiina waayo, gabar deriskiina.
Wallaahi gabadha.
Gabar whats snapkeena iga soo dirtay ayadoo dhees maamaqadan waa taas.
Oo annaga deris jooga.
Yaa jaarkiina waa ahaa. Sawirada waxay dhahday waa kasoo qaatay dhahday. Hooy, hal cab oo kale ma soo saaraa? Hal cab ma soo saaraa?
Ii soo ogaada naagtaas.
Hal cab baa soo saaraa hooy, ah ma soo saaraa?
Haa.
Ma taqaanaa? Alla, maxay rinjiis marisay warkiisii maamaqadan.
Arku celi bal, arku celi sawirka. Berigan Kulmiya u ololeynaya 17-kii. Alla ba'ayo baayey. Sawiradaas weli ma yaallaan Facebookayga, asxaabe?
Oo alla, laakiin wallahi hooy maca waqti, wallahi waqti, wallahi oo bilow waqtigaada wacan waa kusoo baashaashay. Anigii waqtigeena qolaa ku dhamaysanay saddex, wallahi 6 sano qolaa ku jiraa, qolkaa ku jira ku sheegay Uganda ma taqaana hooy? Uganda dhan laba meel waaye, meel oo Soomaali meel Kaloo yaa.
Dig bal aan weydiiyo. May.
Maxaa?
Wallahi Facebookayga ka soo qaad.
Facebooka wallahi qof gabar ay soo dirtay, aan wax ma qari, waa soomanaya.
Bal kalabadaas
Kuwa ka darana ay soo dirtay, haddaa soo dhiga xataa TikTok laga xiraayo, waa iga duwaa daliil.
Tus.
Ma ku tusaa?
Ah.
Hooy, Somaliland waa isneceb yihiin dadka joogo, inkaar Allah nagu rido, waaba xaasidiin. Horta kama aragti maxaa shiiqnimo ku gambatay baashaas madowga? Horta gabdhaha gashta waaba nacab hooy. Maadan Ilaahay ka cabsay hooy. Allah ma ya? Ya.
Alla waa Alla waa
Warkiisii. Ha suuxin hooyo, mid aad dhan ku bax, mid aad dhan ku bixaysid ku tusahay waa yaabi. Maasha Allah, wallahi gabadh yariis oo qurxoonata, ogohe ogohe qurxi.
Berigaas waa beriga Mubaarika ka weyn ayaan 2006-dii.
2006-dii.
Aa, Mubaarika ka weyn uurkiisa la xaamilaan ahaa.
Laakiin 2006-dii hooyo, maasha Allah, quruxley ahayd wallaahi. Aniga yaaba markaas heli lahay, ma joogin adduunka, adduunka ma joogin, laakiin hadda hooyadeed.
Halkii ma waa 2006-dii Mubaarak baa uurkiisa lahaa. Yuusuf Xasan arooskiisii bay ahayd berigaas.
Oo maasha Allah, maasha Allah.
Baltus.
Ma Mubaarak aniga ila eg.
Arkuma leka cajuus iyo fuqa dameera leh aas caruraysa.
Ilaahay ka
Mid baaba habeen dheedi guri Ridwa waxaan moodaya 27 jire.
Sida leejada hooyo, wallahi.
Alla maxaa reer Xamarku yaray ku baashaaleen iyo been iyo iscaruurayn.
Ma ani sida okay da'deeda saxda kuu sheega hooyo.
Aduba 2006-dii baa Mubaarak 2007-dii bishii sideedaad buu dhashay.
17 jir hooyo, 17 jir ani 17 sanaan jiraa, leejada taa kala hadlo.
Sax, 17 sano ilka waaweyna waaraxa annaga haysu kaya carurayne orod.
Fitamiin baa cabnay, wax fitamiin khudaaraa cunno.
Tus kuwa kale annaga fitamiin soo saar. Aniga iminka carruurteeda WhatsAppka kugu soo diray 17-ka inta leekaayeen halkaa soo saar, dadku ha arkaan.
Yaa.
17-ka inta leekaayeen soo saar halkaa.
Okay, hal mar markaad ba dhex gala, markaa mar waa seenaa. Hooyo, waxaa jiro gab ma ciddeeda faamilkeyga fiiriyaa. Ani hadda 17 sano hadda is dhowya mogtaa. Xaqiiqda markii ciddeeda qof u imaado mise ayadii qof u imaado oo la dhaho wiilkaagu maasha Allah wiil weyn waay, ma kan naa kan waa cunug yariis oo moloqe, waa kii maalinta xabadka ku sit, meeqa sano jiraa abaayo? Maka war cunuga sakhiir waa cunug wax dhali karaya. Ma cunuga, war cunuga maskiinka waxa makala ogi waa 10 16 jir.
Walaa aniga Kuwan 17kii haddaba.
Waa anigii 20kii 30kii, maasha Allah.
Intaasi Adeer, way iska koreen, intanay leegin haddaba raggani aad ka sheekaynaysa, adeer.
Marka iyadii maalin Ma ilmaha macalinka ku wad xataa alla wiilka sii jeediyaa waay geesku sii jeedo.
Waa kuwa carruurtaydu.
Riddu hooy, sawirada i tus kuwa maalintii tusaysa.
Waa tan Ridwana.
Waaweyn baa.
Ridwiya Hanina waa kuwan iyagoo yar yar. 2017kii weeyaan markii Muuse Bixi la dooranayay.
Muuse Biixi markii la dooranayo 2017kii.
Ah, 17kii.
Midda geeska yaa waay?
Waa Hani.
Yariista.
Tanna waa Ridwaan.
Waaba ka helay ma gabadh, maasha Allah.
Taag waraya.
Maasha Allah, maasha wallahi, maasha Allah hooyo dhammaanteena.
Waa tan 16kii Ridwiinta la ekay.
Hooyo da'deeda, Ridwo da'deeda qofaa soo qoray, ma kuu sheegaa? 32 jir oo dhahay maamada loo sheegay, hooyadii waa tanahay. Gabadhana ceeb waa la ceenin, Ilaahay ka cabsada wallahi hooyadii aad joogto.
Xaqiiqda halkaa lagugu soo qorayee.
War wallaahi rabbul kacbaa ku dhahay 40 sana lasoo qorayaa ani laakiin waa ka 32 sano.
40ka sano.
Ma ani okay da'deeda, ani da'deeda waxa hooyo waa ku barya Allah yaa waa qofkan bidaarta leh hooy.
Waan tegay, bye bye bye. Waa ku
Oo maxaa jira?
Waa ku
Yaa waay hooyo, Ridwo miya? Subxaan Allah, subxaan.
Allah, waa garac, wallahi waa garacay.
Gacmihii anigii yaa yaaban. Ilaahay baan kugu dheeri nolosha ku noolnaa fiiro galaaska wax ku cabayna waa 2010kii soo marownaa. Gumaysna kuma jirno, yaa gumaysna kuma jirno, waa waxa aniga gacanteen ku keensanay.
Sufurba.
Ka waran walaalayaal, ma soo furma? War waxaan galaas maaha, waa iga hor imaadaba kan galaas waa qofka waa gala kan kii biijada soo bixinaya waa biijadii
Anaguna waxaan Anaguna kuwanan ku
Ah, inaa lil adinka hooy gurigan waa nimco, gurigan ayadoo nimco. Ilaahay baan kugu dhaari waa kuwii biijada dadka soo bixinayay kunsa hooy baash waa khamriga lagu baalka lagu cabiyey. Inaa hooy aroos maa tihiin horto? Guriga dhan macaan waaye, khatar waaye. Allah hooyo, baalkan caanaha lagu cabo. Ah, ah.